Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed ee SAAB waa xisbi Soomaaliyeed oo saaxada Soomaaliya ku soo biiray, diyaarna u ah hoggaanka Soomaaliya inuu qabto, wuxuuna u furan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dumar iyo ragba. Shukran. Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed ee SAAB, shukran, shukran. Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed ee SAAB mabaadidiisi waa la sharxay, laakiin waxaan rabaa inaan kelime ka kor istaago halkudhegga. Halkudhegga xisbigu waa wadajir iyo waxqabad. Waxaan ku faraxsanahay dadka meesha fadhiya dhammaantood inay wada aqoon-yahan yihiin. Waa laba kelimo oo midna uusan keligii wax qaban karin. Wadajir haddii la helo oo waxqabad aan jirin, waxaa la dhihi karaa weli way dhiman tahay. Haddii waxqabad la helo oo wadajir uusan jirinna, weli way dhiman tahay. Annaga ka xisbi ahaan waxaan aaminsannahay si labadaa laysula helo inay ummadda Soomaaliyeed ay ogaato Soomaali quumiyad ma ahe, waa qoys. Bimacnaa kelima, Soomaalidu waa qoys. Maxaa yeelay, ka labada cidhif ee ugu shisheeye jooga hadday isu yimaadaan oo iswaraystaan, ama waa isu aabe, ama waa isu seedi, ama waa ilmo abti, ama waa ilmo habreed. Dadka noocaasa maxay isu yar qaban laayihiin? Su-aal in laga jawaab mudan weeye. Dadka noocaasa ee saa walaalaha u ah ee intaa wadaag, maxay wadaagaan Soomaaliya? Dhammaan bulsho waxay ay wadaagi lahayd ee midayn lahaa oo dhan ayay Soomaali, ayay ummadda Soomaaliyed ay wadaagtaa, sida diinta, sida dhaqanka, xagga isirka, afka, dhammaan intaasoo dhan bay wadaagtaa. Jazaka Allahu khayr. Intaasoo dhan bay wadaagtaa. Waxaa marka isweydiin mudan, haddaynu intaa wadaagno oynu walaalo dhab aynu nahay, oynaan ahayn quumiyado kala duwan aynaan ahayn, maxaa ina kala hayo? Bisle yani, jaza Allah khayr, aad buu mahadsan yahay. Maxaa ina kala hayo? Maxaan u midoobi la'anahay? Fiiri, waxaa lainoo soo saaray waxa la yidhaahdo, annaga xisbi ahaan waxaa qadiyadda la yidhaahdo 4.5 mabaadida way ku jirtaa. Kulliyan ma aaminsanin, yani hadda ma diidanin, dabcan ma diidi karno, hadda waa maslaxo ee baahidu keenta waaye. Laakiin waxaan u shaqayn doonaa oon juhdi badan gelin doonaa Soomaali inay ka gudubto nidaamka la yidhaahdo 4.5. Abwaanku markuu qeexayay wuxuu yidhi, fiiri, qol wuxuu ku qeexay luqunta, luquntuna hilib ma laha. Idan waa meeshaas waxbaa ku jira. Hadday lugtii qolo qaadatay oo garabkii ay qaateen oo intii qaateen, maxaa qoladaa loo siiyey luqunta loo siiyey? Maxaa ku jira marka meeshaas? Soomaali marka taama mudna, waa walaalo, inay dhexdooda qaarkood qaarkood ay yasaan kulliyan ma mudna. Nidaamka marka annaga saasaa nooga dhegan. Walaal, waxaa isweydiin mudan, haddii aynu midoobi weyno maxaa dhacaya? Yani taarikhda waxaa la sheegaa oday Soomaaliyeed ayaa caruur lahaa. Wuxuu ku talagalay inuu siiyo dardaaran dhab ah. Wuu isugu yeedhay, mid waliba ul buu u dhiibay. Wuxuu ushan jabi. Mid waliba ushan markuu jiyo, jagac jagac buu ka siiyey. Kadib ulihii buu isku xidhay. Wuxuu yidhi, qof waliba ushan jabi. Waa la jabin waayey. Xoog bay yeesheen. Xooggaas ayaa wuxuu keenay dardaaran dhab ah oo dhaxal ah inuu ooga tago. Haddii taa la waayo, maxaa dhacaya? Qisada aad taqaanaan ee saddexdii dibi ayaa dhacaya. Qisadii aad taqaanaan ee saddexdii dibi, kii caddaa, kii madoobaa, kii guduudna ayaa dhacay. Saddexdaa dibi waa muhiim jiddan inaan sheego. Waxaa la yidhi saddexdaa dibi iyo libaax baa meel keena kuwada noolaa. Dabcan libaaxu aad buu u ixtiraami jiray saddexda dibi ee isku xidhan, awood muusa ula inuu ku xadgudbo. Si marka uu oga takhalluso oo oga xadgudbo, ayuu takhalluso mid mid oo u cuno. Dibigii guduudnaa iyo kii madoobaa u yimid. Waxuu hi, war dibigan cad adiga waxbuu ka dhadhacsiiyey, calaama ugu dhajiyey, ceebeyn buu ugu dhajiyey, bologram buu u sameeyey. Waxay u saamaxeen labadii walaalihii ah inay hortiisa uu ku cuno. Yani waa cunay. Marka kii guduudnaaba u yimid, wuxuu yihi, war dibigan madow Intii kii uu ku dhejiyey ilaa ayuu isna ku dhejiyey. Muxuu rabaa? Inuu isna gaar u cuno. Isna kii kale doqonkaay meesha ku hadhay wuu fasaxa.